Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Maxaa u dambeeyey. Barnaamijkeena toddobaadkan waxa aan ku eegi doonaa waxyaabihii ka soo baxay shirkii saddexda bishan ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah. Waxaana sidoo kale eegi doonaa caqabadaha jira, waxyaabaha markaasi u baahan in la eego, iyo sidoo kale waxyaabaha jira oo ay qeybta ka yihiin hadalhaynta jirta ee ku aadan in ra'iisul wasaaruhu iscasili doono, maxaa ka jira. Sidoo kale waxaan eegi doonaa maxaa xigi doona shirka 20-ka bishan loo ballansan yahay. Saddexdii bishan oo ahayd maalintii Khamiista ahayd, waxaa shir ama kulan isugu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddiga dowladda ee markaasi khilaafaadka inay xaliyaan loo xil saaray, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah ee samata bixinta iyagu la baxay. Waxaana kulankaasi uu ahaa mid lagu xalinayay ama lagu eegayey, qaybna ka ahaa kulamo ay horey u yeesheen madaxweynaha, islamarkaana ilaa iyo haatan markaasi socon doona oo kuwo kale loo ballansan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah markii ay is hor fadhiisteen waxa ay ka wada hadleen arrimaha jira, iyadoona qodobada ugu adag ee laga hadlayey ay qayb ka ahaayeen. Si gaaraba looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha ku aadan dastuurka afartiisa cutub ee isbeddelka lagu sameeyey. Waxaana jirta in si rasmi ah laisku hordhigay ilaa iyo saddex qodob oo qaarkood ay ahaayeen kuwo markii la keenay aragti ahaan la isla qaatay iyo kuwo markaasi lagu heshiin waayey oo u baahday in mar kale dib loo eegis lagu sameeyo oo la xaliyo. Qodobadan waxaa ka mid ahaa sida aadka la isugu hayey xubnaha mucaaradka ah iyo xubnaha guddiga dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba. Waxaa kow ka ahaa arrimaha doorashada. Arrimanta ee ku aadan doorashada qof iyo codka ah ayaa si gaar ah la isaga wada hadlay, waxaana lasoo hadal qaaday oo la isla wada gartay in markaasi heshiis laga wada yahay qodobka ugu horreeya oo ah in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Ma jirto ciddii danayd labada dhinac in doorasho qof iyo coda la qabto, hase ahaatee waxaa jirta in qodobada qaar la isku fahmi waayey oo ay qayb ka tahay in doorashada la qabanayo ay noqoto mid shacabku ay wax soo dooranayaan ilaa baarlamaanka ilaa madaxweynaha, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa arrintaasi kaga duwanaa xubnaha mucaaradka ah oo isagu uu qabay in dhammaanba ay soo dooranayaan shacabka, halka mucaaradkuna ay wateen qodob iyaga u gaar ahaa oo ahaa in ay qabaan in doorashada qof iyo codka ay dhacdo, shacabku ay wax soo doortaan, hase ahaatee shacabku cidda ay dooranaysa aysan ahayn madaxweynaha ama qofka dalka ugu sarreeya. Arrintan ayaa waxaa markaasi durbaba ka dhashay xasaasiyad, iyadoona lagu kala qaybsamay oo xubnaha mucaaradka ahina ay arrinkaasi noqotay mid ay kasoo horjeestaan. Haddaba maxaa hor yaalla oo caqabado ah oo kale? Isfaham waagaa soo kala dhex galay xubnaha mucaaradka ah iyo madaxweynaha ayaa waxa ay keentay in mar kale dib ay u ballamaan in kulan kale la isugu yimaado oo ah mid saddexaad, kaasi oo lagu ballamay in la isugu yimaado 20-ka bishan. Hase ahaatee waxaa jirta in xubnaha mucaaradka ahi ay si aada u danaynahayaan in ay lala qaato qodobka ay qabaan oo ah in doorashada qof iyo codka ah ay dhacdo iyo in markaasi madaxweynuha ay baarlamaanku soo doortaan oo la wado horena loosii ambaqaado nidaamkii hore Soomaaliya uga jiri jiray ee loo yaqaanay baarlamaaniga. Arrintan oo madaxweynuhu uu si aad uga soo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ahaa qofkii ugu horreeyey ee bilaaba in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo, waxaana uu qaaday tallaabooyin uu ku gaarayay arrinkaas oo ay qayb ka ahayd in uu isbeddel ku sameeyey afar ka mid ah cutubyada dastuurka, iyada oona qodobada qaar ee ku jiray dastuurkaasi la bedelay si aad ah looga soo horjeestay, islamarkaana xubnaha mucaaradka ah iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada madaxdoodu ay si aada uga soo horjeesteen. Arrinta la isku hayo waxay noqon doontaa miyuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbali doonaa in uu ka laabto dastuurkaasi qodobada qaarka ah ee uu ansixiyey iyo in uu joojiyo doorashadaas qof iyo codka ah ee uu ku doonayo in madaxweynaha lagu soo doorto. Maxay noqon doontaa markaasi xalka rasmiga ah? Tani waxa ay dad badani ku sifaynayaan inay noqon doonto mid fashilaysa shirka soo socda 20-ka bisha, islamarkaana ay noqon doonto mid lagu kala tegi karo. Xubnaha mucaaradka ayaa iyagu si aada ugu dhegan in baarlamaanku ay madaxweynaha soo doortaan, waxaana dad badan ay ku fasirahayaan in fursad iyo danba ay mucaaradku ka arkaan In baarlamaanku ay doortaan madaxweynaha, waxaana ay aaminsan yihiin in ay kula tartami karaan madaxweynaha markii baarlamaanku uu yimaado, maadaama horey caadooyinkii Soomaaliya looga bartay ay ahayd in madaxweynaha cidda soo dooranaysa ay noqoto qof markaasi isagu jeebka markaa laga soo doorto oo markaa laaluush iyo waxyaabo kale lagu bixiyo si markaasi looga gado oo uu markaasi u noqdo in qofka soo baxaya uu saameyn ku yeesho baarlamaankaasi. Tan ayayna baarlamaanka ay kaga arkaan fursad ay markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kula tartami karaan, halka beddelkiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu dhanka kale fursadda u arko in isbeddel guud uu dalka ka dhaco oo ay dhacdo doorasho ka duwan doorashooyinkii dalka ka dhici jiray, qof iyo codna la gaaro oo dadku ay iyagu wax soo doortaan, markaa aysan jirin cid markaasi gooni ah oo ay dooranayaan ee dhammaan madaxda iyo baarlamaankaba ay dadku codkooda kusoo doortaan. Shirka 20-ka bishan loo ballansan yahay ayaa waxaa la saadaalinayaa in uu noqon doono mid adag, waxaana ay ku xirnaan doontaa natiijada ka soo baxda sida loo xaliyo qodobada la isku hayo, si gaar ah qodobka sida aadka ay isugu hayaan mucaaradka iyo madaxweynaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxaa la sheegayaa in dhankiisa uu si aada u danaynayo in shirka 20-ka uu kusoo daro madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, si gaar ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo si gaara uu u danaynayo in uu qayb kaga dhigo shirkaasi. Tabid badanna la sheegay in kulamadii lasoo dhaafay madaxweynuhu uu ka dareemahayey, waxaana arrintan la sheegay in ay ku imaan karto in la qaado tallaabooyin dhowr ah oo ay qayb ka tahay in madaxweynaha ay markaasi dadaalada socda ee la wado oo ku aadan in la dhexdhexaadiyo khilaafaadkii iyo waxyaabihii soo dhex maray, iyo in sidoo kale shuruudaha ay uu qabo markaasi Axmed Madoobe madaxweynuhu uu qaar ka mid ah aqbalo si markaasi shirka loo keeno. Waxyaabaha la qabo waxaa ka mid ah in madaxweynaha Jubbaland uu ku imaan karo in markaasi uu madaxweynuhu uu markaa xilka ka qaado ra'iisul wasaaraha oo kale ama uu u tanaasulo ayaa qayb ka noqon karta in Axmed Madoobe uu shirka ama gogosha uu ku yimaado, taasi oo iyadana noqon doonta mid adag sida ay ku dhacdo. Shirka 20-ka bisha oo isagu culeyskiisa wata islamarkaana noqon doona midka jihayn doona sida ay noqon doonto xaaladda ama ay ku dambeyn doonto in ay sii wada socdaan mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aada waxaa loo eegi doonaa waxyaabaha kasoo bixi doona shirkaasi. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeeni Maxaa u Dambeeyey. Inta toddobaadkan toddobaadka xiga aan kulmi doono, dhammaanteedu isku duuban, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.